Wasiirka cusub ee wasaaradda xiriirka golayaasha Somaliland ayaa maanta si rasmi ah xilkiisa ula wareegay. Munaasabadii xilka uu kula wareegayeen waxaa ku sugnaa qaar ka mid ah madaxda Somaliland iyo xisbiyada ka jira Somaliland. Maxamed Faarax Coomade ayaa qodobkaasi SBC Hargeysa kaga soo diray.
Wasiirka cusub ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha, tiknolojiyadda iyo cilmi baadhista ee Somaliland, Axmed Xaaji Daahir Cilmi, ayaa si rasmiya waxa uu xilkii ugala wareegay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi, Cali Xaamud Jibriil, kaasi oo toddobaadkii hore madaxweynaha Somaliland xilka qaadis ku sameeyey. Munaasabadii ay mas-uuliyiintani xilka kula kala wareegayeen oo ka qabsoontay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada ee Somaliland, mas-uuliyiin, shaqaalaha wasaaradda xidhiidhka golayaasha ee Somaliland iyo marti sharaf kale. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ay u rajeeyeen mas-uulkani xilka wareejinaya in Ilaahay uu xil ka roon ugu bedelo, iyagoo sidoo kalena soo dhoweeyey wasiirka cusub ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha ee Somaliland, Axmed Xaaji Daahir Cilmi.
Maanta sharaf bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan, munaasabaddan labada wasiir ay kula kala wareegayaan xilka, wasiirkii hore xidhiidhka golayaasha Cali Xaamud Jibriil iyo wasiirka cusub Axmed Xaaji Daahir, oo labada wasiirba anuu ahay suldaankoogaan ah labada wasiirba. Markaa aniga sharaf siyaada ayay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo xil wareejintooda.
Cali Xaamudow, adiga khayr baan kugu soo wateenna, waa kaa suldaankuna waxbaan kugu baarbaaraynaa na yidhi. Waxbaan xalay yar maqlayay madaxweyne Siilaanyo ninka 7 sannadood halkaa kugu hayay buu haaye. Wax wanaagsan uunba afkaaga ha ka soo baxo, lana nala shaqeena sidii awal baad noola shaqaynaysay, sidii xusbigaa usoo noqon lahaa falankeed nala qabo. Wax kale ku odhan maayo.
Sheeko waxaan jeclay Cali Xaamuud inaan ka sheego waxyaabo badan oo xagga xisbiga ah. Cali Xaamuud markii xisbiga la aasaasay Kulmiye wuxuu ahaa waddanka Ingiriiska ayaan joogno ninka keliya ree Awdala ee ugu horreeyey shir walba nala jooga, magaalo kastoo lagu qabtay jooga, keligii buu ahaa, cid may soo labaynayn.
Ugu dambayntiina labada mas-uul ee xilka la kala wareegayey, wasiirkii hore ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha Somaliland Cali Xaamud Jibriil iyo wasiirka cusub ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha, tiknolojiyadda iyo cilmi baadhista ee Somaliland Axmed Xaaji Daahir ayaa halkaasi ka hadlay.
Marka xiga, horta xilku waa ammaano, xilku waa ammaano. Ammaanadana inaad xafiddo weeyi. Marka lagu yidhaahdo keena, inaad sideedii aada ugu wareejiso, waayo ammaanadu maaha waxaad leedahay, waa wax mar kastaba aad ammaano kugu ah oo mar kastaba inaad xafiddo lagaaga baahan yahay. Taana waxaan maanta aan hortiinna aan ku wareejinayaa xilkii ammaanadii uu dhiibay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Haddaan admoo ahayd hormoodadii xisbiga Kulmiye, weliba reerkayaga jifadeeda hoose aad adigu noogu jirtay, haddaanu kugu nimidnay, dee waxa fiican inaad ku xamdidido wax dhaafsanoo kale.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.